Waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaq baynu nahay. Waynu is wada naqaanaa, qofna waxba kama qarsoona. Marka maxay hayday, cidna waxba kama qarsoona. Way og yihiin duriyadda reer Sheekh Saxaaq dhibaatooyinka reerka Garxajis lagu idhaa way og yihiin. Marka inay khabar maafish laga kaaya dhigaan oo aan sidan dadkan waxba lagu samaynin, intay isa soo halkan isa soo goweyn soo huwadaan ay yidhaahdaan aamusa, aamusa, aftiyaal aamusa, doorashadu intay inoo dhamaanayso aamusa. Dee qabta kuwa magaraysa 30-ka sano edeb darrada reer ku waday, ee abiyuuska reer ku waday, ee aflagaadada reer ku waday, ee gardarrada siyaasadeed reer ku waday, ee ku raacsantihiin, ee ku barbartaagnaydeen, ee sacabka ugu tumaysaan, ee ku saarteen kursiga madaxtooyada ku saarteen, ee ku doorateen. Buuni baa maanta wasiirdiina. Buuni oo Garxajis ku sheegay maxay ahayd cadowga gudaha ku sheegay ayaa wasiir maanta idiin ah oo ka amar qaadataan oo taageertaan. Yacni marka khaladkii taageertaan ayaa doonaysaa inaad reer dhan tidhaahdaan dee weligiinba waa aamusnaan jirteena aamusa. Dee walaal lama aamusnaanayo. Xaq waxaa loo leeyahay oo Garxajis xaq u leeyahay inay afka furto. Waayo ma anu waxaan xasuustaa maalintii Siilaanyo la dooranayay, Habar Jecla afkay furatay. Cid ku odhan jirtay Habar Jecla aamusa may jirin. Wax alle waxay doonaan bay ku hadli jireen. Maalintii Muuse la dooranayay, Sacad Muuse Habar Jecle waxay ku yidhaahdeen ka baxa Hargeysa ma lihidine, dareera bay ku yidhaahdeen. Macawislayaashay u bixiyeen, ka baxa, baxa, baxa Hargeysa, ka baxa, annagaa leh, idinkuma lihidine. Yacni qabaa'ilka kale reer Sheekh Saxaaq waxay doonaan bay ku hadli karaan, waa xor. Laakiin Garxajis, nin Garxajisa maalintu hadlo afka kala furo, waxbaad ku waayeysaa, doorashadaad ku waayeysaa, inaga naga heli maysid food haddaad hadasho, aamuso, afkaaga hayso. War waxa waa laga ilbaxayniyo, waa la iska kiin celinayaa. Doorashadana maba doonaynaba, maba doonayno.
Faniyay, Faniya abti, waxaa jiray arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Listen.
Waxaa jirtay adigu waxaad taageertaa xisbiga Wadani, dabcan guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ah, ma garanaysaa, shakhsiga ugu sarreeya xisbiga marka laga tago musharaxa xisbiga marka laga tago, wuxuu kuu sheegay maanta hadal buu ku yidhi. Hadalkiisaasi ma qaadanaysaa mise waxaad leedahay waan dadafaynayn hadalkaas?
Dee wuxuu yidhiba ma ogi, maan dhegaysanin. Adaa ii sheegi doona iyo update garayn doona.
Wuxuu ku yidhi guddoomiyuhu hadal uu hadlaya, wuxuu yidhi dhammaan taageerayaasha baraha bulshada ku jira ee xisbiga Wadani, waxaan doonaynaa dhammaantood inay, ma garanaysaa, hadallada ay baraha bulshada ka socda ee ka imaanaya dhinaca Kulmiye ee ay doonayaan inay dadka ku kala qaybiyaan inaan loo qaadano siday u dhigayaan aan loo dhigin. Hadallada kulkululna waxa weeyaan shakhsiga, ma garanaysaa, ka ku hadla af qabiil inuusan xisbigan matalaynin oona xisbigan, ma garanaysaa, ku matali doonin. Dhammaanna uu dadka farayo taageerayaashiisa inay qaataan, ma garanaysaa, aragtida noocaas oo kale ah. Marka adigu maxaad ka qabtaa shakhsiyan aragtidaas?
Anigu waxaan ka qabaa inaan qof qabiil lagu hadlin. Waan ku raacsanahay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaanan se ku raacsanayn dowladda inaan loo jawaabin. Dowladda waa in loo jawaabo. Dowladdu markay afxumo ku hadasho waa in loo jawaabo. Markay dowladdu hablaha caydo, sidii maalinta dhawada inantii ay xidhan ay yidhahdeen eedadaraan kusoo xidhnay, ina loo jawaabo. In maxay ahayday markaa kasta oy dowladda hadal qaldani afkooda kasoo yeedho, inta sharciga ayaa sharcigay kugu soo gabanayaan. Sharciga intay kugu soo gabadaan bay markay dadka xidhxidhaan lagu dhaha qofkan maxaad kusoo xidhay, bay ku odhanayaan qofkan edebdaraan kusoo xidhnay, dhaqan xumaan kusoo xidhnay. Dhaqan xumadiina ma caddaynayaan oo kalba meel bay ku boodayaan. Nin hagoogan baa la socday iyo maxay ahayday surwaal bay xidhnay. Waxyaaba noocaasay marka dambena ka dhigayaan. Marka dee lagu qabsada lagu dhaha war maxaa ka hadlaysaa, dumarkiiba caayana, aflagaadaynayana, sharaftii ka qaadan, sharaftii ka xuyuubinayaan, iyagoo doonaya inantaasi inaanay dhaqaale waddanka ka helin oo oon shoogeedu aanu qabsoomin, oo dad kale shooyadooda u hiilinaya, dad kale shooyadooda oo raba inay magarasa ugu hiiliyaan qabyaalad. Marka eeg, dowladda waa la iska qabanayaa marka ay dhaqamada noocaasa ku dhaqmayso. In loo aamuso maaha, ina la iska qabto oo la caayo oo la aflagaadayo, waxay ku hadlaan wax lamida lagula hadlo ayaan anigu biliif garaysanay. Sidii suldaankii u jawaabay maalintii dhaweyto ee maxay hayday dowladda ee dabeetana halkeeda mariyey, ee maanta haddana laga wada cabanaya, laleeyahay suldaan baa sidaa yidhi, suldaan baa caytamay, oo dowladdii dhamayd baa caytamaysa.
Waxaa kaloo Abti, waxaa kaloo hadashay gabadhii la odhan jiray Saar Halgan oo iyadu laftigeeda sheegtay inay, magaranaysaa, gabadhaa la xidhay iyaduba isku mid yihiin, iyaduna inantoodii inantiin inay tahay oo aan moogta la fogeynin, inantoodana, magaranaysaa, sida taas looga damqanayo iyaduna la mid tahay. Ta xidhan iyo tan hadlaysaaba labadooda isku mid yihiin. Inamadaa hadlayay, magaranaysaa, ama salaadiinta hadlayna salaadiinteeda yihiin. Dadkana, magaranaysaa, laftigooda ay leedahay, magaranaysaa, arrintii Inta badan magarasa baraha bulshada laga waday ee lagu daadifaynayay gabadha magarasa inamada hadlayay dhaliilay ee igu dhaliilay magarasa sida maaragtay sida cad igu dhaliilay kuwa baarlamaan ku jira iyo kuwa baraha bulshadaba inaan inantoodii ahay. Arrintaas laftigeeda soo aragtaa?
Ma isku mid maaha, isku mid maaha. Naagina waa gardarro garabog oo waa la xidhi lahaa, waa la xidhi lahaa iyada, waa lagu soo eedayn lahaa wasakhnimo, waa lagu soo eedayn lahaa edebdarro. Meesheeda showgeeda afkaa la iskaga jaqaan, rag iyo naago afka iskaga jaqaan showgeeda oo fiideo iska duubaan. Waa lagu soo xidi lahaa waxyaabaha magaranaysa edebdarrada ee laga sheekaynaya waa lagu soo xidi lahaa. Laguma soo xidhayo, waayo dowladday garab ka haysataa. Inanta yar laakiin garab kama haysato dowladda. Inantaa yar markii ay maxay tiri xisbiga Wadani baan ahay, ee u ololeysay xisbiga Wadani, ee tiri showgii iidan qabsanayaa, ayaa dabeetana la xidhay. Ma fahamsan tahay? Iyadoo lagu eedaynayo waxyaaba aanay shaqaba ku lahayn. Marka isku mid maaha. Dee hadday isku mid yihiin, dee ha ka soo dayso xadhigga wakaasi adeerkeeda ay u xidhan tahay Sahra Halgan, dee ha ka soo dayso, iyadaba lama xidheen. Waaba intaa, simple as that.
Soco.
Haa, warheedhe, maya, waxaad moodaa fani way yara kacsantahay ninka laga badmiceeyow. Horta mid halkan waa in clear laga dhigo xisbiga Wadan iyo reerka laga Garxajis yaana waxba isku qaldamin. Maanta guddoomiyaha xisbiga Wadani waa clear gareeyey, xisbiga reer iyo qabiil ma matelo, dadkuna waa qabaa'iliyo reero. Reerku wuxuu doonana wuu dooni karaa, wuxuu diidana wuu diidi karaa. Marka anigu halkan waxaan ka leeyahay markaan ahay maxay tolay
Abakar hay, anigu ma xisbi baan ahay mise shaksi baan ahay?
inaad horta dhegeyso adigu Shaqsi baa tahay, shaqsi baa tahay.
Su-aashaasun iga jawaab. Anigu ma xisbi baan ahay mise shaksi baan ahay? Dee marka anigu markaa waan jawaabi karaa. Anigu xisbi shaqa kuma lihi.
Haa, adigu Eeg, mee waa jawaabi kartaa laakiin eeg Haa, eeg eeg eeg
Anigu anigu afkaan furan karaa, waxaan doonaan odhan karaa. Anigu xisbiga ma matalo, anigu xisbiga uma hadlo, anigu xisbiga lacag kama qaato, anigu xisbiga wax alla waxaan u haya haba yaraatee ma jirto.
Waa
Marka waxaan doonaa anigu ku hadli karaa.
Ma
Laakiin taageeraa xisbiga soo maabti.
Taageeraa tahay adigu. Haddaad taageeranimada may badmaciyo ana uga jawaabaya, haddaad taageeranimadaada xisbiga iyo siyaasaddiisa ku respect garayn weydo, daasmin adigu iyo geedka kuu soo go'a ka gooso, waa intaasun. Laakiin kuma mateshid xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani siyaasadiisa iyo waxa weeye bolitigiisku waxa weeye inuu dalkan wax ka bedelo, dhibaato aan dalkan loo geysan, mid yar iyo mid weynba. Waanu waxa weeye deegaanada Somaliland oo dhanna way ku wada jirayaan. Haddaba meeshan halkan mid baa taalla oo cleara oon cidina isugu soo gabanayn. War qofkii damqanaya ee isagu reerhaan u damqanaya ee doonaya inuu waxyaale ka jawaabo, xaq baad u leedahay, laakiin xisbiga ha ku soo marmarsoon, xisbiga ha qaqabsan, xisbiga afkiisa ha ku hadlin, xisbiga ummadda reer Somaliland ha ka xigsan. Daasid wixii aad qabsanayso iyo wixii aad adigu isugu tegayso iyo beel ahaan waxaad u tahay la beelaynu ka koobanno community weeye Somaliland. Waayo adigu waxa dantaada u aragto anigana dantayda maaha. Hadda ma garata, innagu haddaynaan ma garanaysaa dad kale community aynu nahay, communitygaaga sidaada ugu dood, reerkaaga sidaada ugu dood, reerkaaga ma igu qaado, cidaad caayayso cay, cidaad iska dhicin karto iska dhici, cidaad ku mudaharaadi karto ku mudaharaad. Xisbiga Wadani waxa weeye waxyaalo badan waa iska fogeeyey, madaxdoodu waa hadasheen, way hadleen, waa clear. Xisbigaasu waa xisbi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka aasaasan, waana xisbi doonaya in maxay ahayd tolay isbeddel dhaba uu sameeyo, ummaddan la kala fogfogeeyey, qabiilka la kala geliyey, la kala xidhxidhay, midba mid lagu diray, reerba reer lagu diray, qofba qof loo adeegsanayo, suldaan suldaan loo adeegsanayo. Waxaasoo dhan buu doonaya inuu bedelo. Qofka markaa isaga oo reer hebela social media soo fadhiista ee afka xisbiga Wadani ku hadla ee reer u jawaabaya, reer la hadlayo, war waa qalad, waad qaldan tahay baan leenahay. Kuma matashid. Guddoomiyaha yidhi, musharaxaa yidhi, dhammaan akaadirada waaweyn ee xisbiga Wadani waxaa ka soo baxay nin af qabiil ku hadlaya oo reer ku hadlaya inaanu xisbigaa matelin. Xisbigu inuu ka sharaxan yahay gobolka Awdal, inuu Sool ka sharaxan yahay, dhibaatooyinka ka dhacay inuu xalinayo, Sanaag, dhammaan uu sameeyay.
Haya haya.
Cabdiqaadir, soo dhawaa, uu galnaa. Haddama garata, markaa siyaasadda xisbigu waa taa. Qofka markaa taageeraa waxa laga rabaa, qofka taageera xisbiga Wadani waxaa laga rabaa inuu siyaasadda xisbiga Wadani uu qaato, waayo uu ku gowracan yahay. Xisbiganaad taageertaa soo maa, waa inaad siyaasaddiisa qaadato. Haddaad siyaasaddiisa markaa aad ka soo horjeesato oo wax ageensi xisbiga ka aad samayso, dasmin ma mateshid xisbigaa, ma mateshid.
Dee reer baa tee, reer haantaada ku hadal, afkaagana ku hadal, afkaaga adaa leh, moobaylkaagana adaa leh, cid kuma qabanayso, cid allaale cid kuu joojinaysaa ma jirto. Laakiin xisbiga afkiisa dee kuma hadli kartid. Waana rag badan oo social media ka hadla, dad badan oo social media ka hadla ayay message u tahay maanta. Xirsi Xaaji Cali wuxuu ka hadlayay, guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu ka hadlayay, dad badan oo social media jooga bay message u tahay. Dadka reer Somaliland baa message u tahay. Dadka reer Somaliland oo dhan baa loo sheegayaa xisbiga Wadani inaanu hayn xisbi af qabyaalad ku hadla, xisbi dalka u wada siman, ummadda oo dhan sim ay u wada tahay. Ummadda reer Somaliland ee la qalday, ciidankeedii la jebiyey, maanta waxa weeye baabaa laga dhigay, digaandigaa iyo dambaska laga dhigay, tuugtiiyo maafiyadu ay qabsatay. Waa xisbi bedelaya, waa xisbi aragti u baahan, qof kastoo aragti leh oo Somalilander oo xalaala oo wax bedelaya lagu soo dhaweynayo. Wixii af qabiil iyo reer ku hadlayo, war xisbigaa waxna ma taraysid, afkiisana kuma hadlaysid. That's a point. Wixii aad tirsanaysaan reer baatiina dee tirsadoo waxa weeye doonta ama wax iska celiya ama ha layni dilo ama ha layni xidhxidho ama wixii la doono ha laynagu sameeyo, doesn't care. Xisbiga markaad u timaado, xisbigu waxa weeye wixii wax ka qabanaya dulmiya ee ummadda loo geysanayo, shacabka reer Somaliland loo geysanayo, xisbiga waajib waxa ka saaran inuu ka hadlo oo uu pointigaa taabto oo yidhahdo war dadka yaan la kala qayqaybin, waana ta u taagan yahay. Laakiin xisbigu maaha xisbi dadkan kala qayqaybinayo, ummaddan kala qoqobayo, qofba meel ku xidhayo, reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa sidan. Communitiga uu ku tiirsan yahay xisbigaasi codka raba ugu weyna waa communitiga Garxajis, waa reerka koobaad, waa number one-ka feres. Eg, nin walba dunida haddaad eegto, dimuquraadiyadda meel walbaad eegto, deegaanada waa lagu tartamaa. Deegaanada beesha Garxajis waa deegaanka number one-ka laga rabo inuu xisbigaasu ka noqdo. Marka idinku haddaa xisbiga kabtaan oo idinku aa xisbiga gabtaan oo aa hawshiinni ka soo bixi weydaan, berritoole xisbigan ha u soo ooyina, hauna soo barooranin. Waa intaasun. Hadduu dhaco idinkaa riday, because waa xisbigan uu communityga uu ku tiirsan yahay, meesha koobaad uu ku tiirsan yahay, hadafka koobaad uu leeyahay deegaanada beesha Garxajis degato. Wuxuu rabaa inuu cod mida uu ka helo. Aasaaskiisay leeyihiin, waa xisbigu, xisbigoodii waa dadka ugu dhow. Markaa idinka waxa weye xisbigaas wuu inagu tiirsan yahay. Haddaa markaa siyaasad ka gedisanaa qaadataan, taas min ninkaa dee xisbiga la degayay, cid kale waxbaa ku eedayn. Reer Somaliland waxbaa ku eedayn.
Adigii oof wareen halkaad iska dhaafsan tihiin ee oof wareen uu leeyahay, adigu magaranaysaa dhowr akoonti baad leedahay oo magaranaysaayey camaaliq baad wadaa, maxay tahay arrintaas? Bal ka qanci bal ninkaa magaranaysaayey oof wareen, ilaan isagana xisbiga waa taageersan yahay, adna waa taageersan tahay, xaggee iska fahmi laadiin?
Dhowr akoona maanaa dhowr akoon le miyaa?
Akoontiyada soo qortay aad leedahay midkan, midkan iyo mid kalaa jiru leeyahay, kolley sidoo hadalkiisa kusoo qoray. Marka waxaan leeyahay oof wareen.